Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh ee Horfadhi Media, waa wararkeenii iyo barnaamijkeenii faaqidaada iyo caalamka. Dabcan qodobada aan warkaydu ku hayno waxaa kamida maanta ama caawa dowladda dalkaasi Britain oo markii ugu horeysay loogu baaqay in ay wax ka bedesho habka ay hubka uga gado dunida, gaar ahaan dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo cadaadiskaasi uu soo tarayo. Taliyaha ciidanka qalabka side ee dalka Turkiga oo gaadhay magaalada Tehran iyo diyaargarow xoogan oo ka dhana maamul goboleedka Kurdistan oo halkaasi ka socda, iyo madaxweyne Erdogan oo isagana lagu wado inuu beri u duulo halkaasi. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan baarlamaanka dalalka Midowga Yurub oo markaasi ka arrinsanaya ka bixitaanka Britain ee qaaradda ama Midowga Yurub ee uga baxday, iyo sidoo kale warar dheeraad ah oo ku saabsan dilkii wadareedkii iyo toogashadii ugu ba'need ee abid ka dhacda dalka Mareykanka, tafaasiil ku saabsan iyo ninka ka dambeeyey iyo weliba halka uu markaasi qaabka uu markaasi dadka u xasuuqay oo masiibo weyn ku noqotay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Waa wararkeenii dunida iyo maanta iyo falanqeyno cusub. Aynu ku bilownay dalka Hindiya ayaa waxaa ka taagan markaasi mudaharaad xoogan iyo ay abaabulayaan oo ama ay soo abaabuleen wariyaasha iyo warbaahinta dalkaasi Hindiya, kadib markii la sheegay in dilal joogto ah lagu hayo suxufiyiinta ka howlgala magaalooyinka waaweyn ee Bombay iyo weliba magaalada New Delhi ee xarunta. Banaanbaxan oo lagu soo beegay baa layidhi dhalashadii 148aad ee kasoo wareegtay kolkii uu dhashay aabihii dalkaasi, ninkii xornimada dalkaasi dhaqdhaqaaqeeda hormuudka ka ahaa ee loola jiray Mahatma Gandhi, ayaa la sheegay inay dalka o dhan ka dhacday. Waxaa halkaasi isugu soo baxay dad fara badan oo wariyaal ah, kuwaas oo iyagu markaasi diidanaa dilalkii ugu dambeeyey ee kamid tahay Amy Guri oo la sheegay inay ahayd gabadhii ugu dambeysay ee la dilo markaasi la garanayn ciddisha. Midowda dhinaca warbaahinta ee dalkaasi Hindiya ayaa waxay sheegeen in Hindiya ay tahay dalka ugu cadaadiska badan dhinac ama ugu dilka badan aan idhaahdo dhinaca warbaahinta, islamarkaana aan laga waramin, sida uu sheegayo mid kamid a madaxda dhinaca warbaahinta, ninka la yidhaahdo Rajdeep Sardesai. Wuxuu sheegay iyagoo ka faa'iideysanaya buu yihi maalinta nabadda iyo wuxuu yihi xusitaanka aabaha qaranka ee Mahatma Gandhi oo ahaa hogaamiye qunyar socod ahaa oo dalkaasi ugu soo halgamay qaab markaasi aan ku dhisnayn wax iska caabin, ayaa la sheegay inay kolkaasi kaga faa'iideysteen. Waxaana la arkayay ku dhowaad 150 wariyaal ah oo isugu soo baxay halka loo yaqaano New Delhi Club, oo la sheegay inay markaasi ku soo bandhigayeen siday u diidan yihiin dilka joogtada ah ee wariyaasha lagu hayo. Mid kamid a afhayeen oo afhayeenada u hadlay ama mid kamid a madaxda u hadashay warbaahinta oo la yihahdo Gauri Lankesh ayaa wuxuu sheegay in inta la dilo wariyaasha haddana aan lasoo qaban islamarkaana aan la ciqaabin buu yiri dadka dilka geysta, oo uu sheegay in dowladda Narendra Modi, waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi, aysan wax weyn oo muuqda ka qaban, haatanna ay wariyaashu diyaar u yihiin xaqooda soo dhacsadaan. Mid kamida kuwa ugu wanaagsan wariyaasha ama loogu jecelyahay dalkaasi Hindiya, ninka la yihahdo Ravish Kumar, ayaa wuxuu sheegay in Hindiya maanta ay ku sugan tahay buu yiri xasuuq hoose oo aan la ogeyn, taasoo aan dunida inta badan loo baahin, iyadoo dadka Hindidu inta badan ay ilaaliyaan sumcadda dalkooda. Hase yeeshee wuxuu sheegay inaan la qarsan karin masiibada lagu hayo, sida uu ku qoray bartiisa Twitterka. Wuxuuna sheegay in Hindiya ay la mid tahay dalalka markaasi ugu dhibaatada badan buu yiri dhinaca warbaahinta, xataa ay ka dambeysay buu yiri dalka Myanmar ama dalkaasi Burma iyo weliba dalka Zimbabwe ee ku yaala koonfurta dalkaasi qaaradaasi Africa, oo la sheegay in cadaadiska ugu weyn ay yihiin dalalka ay ka wajahaan warbaahintu, iyadoo oo markaasi ay sheegeen xataas inay taasi ay ka tarjamayso in Hindiya aysan dimuqraadiyadeedu dhammaystirnayn tan iyo inta laga gaadhayo bay yidhahdeen horumarinta iyo ilaalinta amniga wariyaasha si loo helo warar bay yidhaahdeen isku dheelitiran oo sugan. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo SBS. Waa wararkeenii. Dabcan waa maalinimo Talaado ah, waa 3dii bishii Oktoobar 2017. Waxaan dhex qaadanaa wararkii ugu dambeeyey. Magaalada Las Vegas ee dalka Mareykanka ayaa shalay oo Isniin ah waxaa lagu xasuuqay dad badan oo markaasi halkaasi ku dhiganayay xaflad markaasi heesa ah, iyagoo dadku ay ka qeybgalayeen xaflad ay soo qabanqaabiyeen qaar kamid ah abwaanada ama heesayaasha dalkaas. Ayaa waxaa la sheegay in dad dhalinyaro u badnaa oo daawanayay markaasi xafladaasi uu rasaas ku furay nin markaasi 64 jir ah oo degay hotel kasoo horjeeda halka xafladda lagu qabanayay.
Ninkaas ayaa la yirahdo Stephen Paddock ayaa waxaa la sheegay inuu deganaa hotel kasoo horjeeda barxadda ay ka socotay xafladeyntu, isagoo degay dabaqa 32aad, halkaasna uu ka isticmaalay qoryaha darandooriga u dhaca oo uu ku laayay dad gaadhaya 60 ruux, iyadoo kolba kol kasii dameysa ay le-anayaan dadkii dhaawacyada halista ay soo gaadheen, iyadoo dhaawacuna haatan uu marayo 547 ruux. Madaxda dhinaca amniga ee magaalada Las Vegas ee dalkaasi Mareykanka ayaa waxay sheegeen in ay la yaab noqotay kadib markay qolka Mr Paddock ay ka heleen ku dhowaad 23 qori, iyadoo la sheegay in gurigii uu deganaa ee deegaanka Mesquite ee gobolka Nevada laga helay. Iyadana waxaa la yidhi oo u jirta halka xasuuqu ka dhacay 80 mayl laga helay baa la yidhi hub isaguna gaaraya 19 qori, taasoo ka dhigan wadarta guud ee hubka uu haystay Mr Stephen Paddock hub gaaraya markaasi 42 qori, taasoo mucjiso ku noqotay in hal ruux oo keliya uu haysto 42 qori. Waxaana soo baxaya baaqiyo ay soo saarayaan dadka waxgalka ah ee dalka Mareykanka, oo ugu horeysa haweeneydii hore ee u taagneyd markaasi madaxtinimada dalka Mareykanka ee laga faramaroojiyey, Hillary Clinton, iyo madaxda dhinaca dhaqaalaha haysata ama dadka markaasi dhinaca dhaqaalaha ugu tudharoon oo dhammaantood ku baaqaya in la dhimo hubka sida fudud looga helo dalka Mareykanka, isla markaana loo iibsado, iyadoo ay sheegeen inay markaasi ay tahay waqtigii la xadidi lahaa hubka lixaad kale ee dadkaasi isticmaalayaan. Hillary Clinton ayaa waxay ku qortay barteeda Twitterka inay tahay waqtigii la jooji lahaa hubka sida dacdarada looga iibinayo dad aan la hubin, bay tiri, taariikhdooda dhinaca amni iyo weliba waxa ay markaasi ay horey usoo suubiyeen iyo caafimaadkooda. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ku tilmaantay dhacdadan masiibada ee argagaxale inay tahay mid argagixiso, iyadoo durbo ay soo baxayaan dhaleeceyno ah in ruux kasta oo cadaan ah oo dhibaato ka geysta dalka Mareykanka iyo ururada dhinacaasi argagixisada ah ee cadaanka aan lagu tilmaamin argagixiso, iyadoo lagu sheego inay yihiin dad maskaxda ka jiran iyo dad kale. Goor dambe oo markii dilku uu joogsaday ah ayaa Stephen Paddock uu halhaleel u toogtay naftiisa, waxaana meydkiisa laga helay dabaqii uu ku jiray, iyadoo la sheegayo inuu ahaa ninkaasi 64 jir baa layidhi, howlgab ka noqday baa layidhi xisaabaadka, oo ahaa xisaabiye markaasi ka shaqey jiray waaxda xisaabaadka ee gobolka uu kasoo jeedo. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan Warfadhi Media iyo SBS TV.
We are joined together today in sadness, shock, and grief. Last night, a gunman opened fire on a large crowd at a country music concert.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isaguna tacsi u diray dadkii ku leeday halkaasi, wuxuuna ku baaqay in dadka Mareykanku ay midoobaan weerarada bahalnimada ah, islamarkaana ay isku yimaadaan ayagoo ka tasha doona buuri aayahooda. Hase yeeshee ma uusan sheegin kumuna baaqin inuu wax ka qaban doono baa layidhi markaasi dhibaatada lixaad kale ee inta badan ay dhaliyo hubkaasi sida sharci darrada ah, sida sharciga ah sida fudud loogu helo dalka Mareykanka, isagoo kamid ah taageerayaasha waaweyn ee inta badan iyagu taageera in hubku markaasi aan la xadidin, iyadoo qodobka labaad ee dastuurka Mareykanka uu qorayo xaq u lahaanshaha muwaadiniinta dadka dalka Mareykanka iyo dadka sida sharciga ku degan inay yeelan karaan hub, islamarkaana ay haysan karaan, taasoo loo yaqaano Second Amendment. Hase yeeshee dad badan oo markaasi kasoo horjeeda hubka ayaa waxay aaminsan yihiin inay taasu fududeysay in hubku gacantooda galo dad wax magarata ah iyo dad argagixisa ah, kuwaasoo kolkaasi sida Stephen Paddock oo kale ay markaasi u xasuuqaan dad shacab ah oo dhalinyaro u badan, iyadoo taariikhda Mareykanka tan iyo intii uu Mareykanku xornimada qaatay ku dhawaa sanadkii 1776dii ilaa iyo haatan aysan ka dhicin baa laleeyahay dhimasho toogasho ah oo hal mara oo intaas leeg, taasoo argagax weyn gelisay mustaqbalka dadka Mareykanka. Aanu eegno dalkaasi intaynaan u gudbin wararka Turkiga iyo Iran oo diyaarinaya howlgal dhinaca militariga ah iyo saraakiisha labada sarkaal ee ugu sarreeya ciidamadooda oo ku sugan Tehran. Madaxweyne Erdogan isaguna u boqooli doono halkaas. Aynu ka horeyno, xubnaha baarlamaanka Midowga Yurub ayaa maanta gelinka dambe waxay magaalada Strasbourg ugu codeyn doonaan mooshin lidi ku ah baa layidhi qaabka ay UK u wado wadaxaajoodka ay uga baxayso Midowga Yurub. Sidoo kale madaxweynaha golaha Yurub Jean Claude Juncker iyo gudoomiyihiisa wadaxaajoodka Michel Barnier ayaa xubnaha xog ka sii doona, baa layidhi, horumarka ilaa iyo hadda laga gaadhay wadahadalada. Mooshinkan horyaala baarlamaanka Midowga Yurub ayaa wuxuu ka kooban yahay, baa layidhi, liis dheer oo ay ku qoran yihiin dhaleecayn ku aadan mowqifka Britain ee ku aadan waxyaabaha ay kamid yihiin xuquuqda la siinayo muwaadiniinta Midowga Yurub ee kusii nagaanaya ama kusii ama sii joogaya ee doonaya inay ku noolaadaan dalka Britain, iyo habdhaqanka, baa layidhi, dowladda ee arrimaha dhaqaalaha, taasoo curyaaminaysa hanaanka Britain ay uga baxayso Midowga Yurub, sida lagu sheegay qaraar qabyo ah oo markaasi ah mooshinka saldhigga u ah, baa layidhi, kan ay soo diyaariyeen xubnaha Midowga Yurub ay doonayaan in lagu cadaadis lagu saaro dalka Britain, iyadoo su-aasha ugu weyn ay ka taagan tahay kumanaan iyo ku dhawaad dhowr milyan oo ruux, baa layidhi, oo kasoo jeeda ama haysta dhalashooyin dalalka kale reer Yuruba, kuwaasoo ku sugan ama ku nool, ka shaqaysta ama ka hela adeegyada kale ee ay ka heli jireen dalkooda iyo xuquuqda kale ay dalalkooda ku lahaayeen dalka Britain, oo aysan Britain weli kala cadaynin habka ay u maamuusi doonto iyo sida loo dhaqmi doonto. Moshinku wuxuu ugu baaqayaa dowladda UK in xilliga kala guurka ay ku toosnaato, baa layidhi, shuruucda Midowga Yurub looga baxayo, islamarkaana ay sii raacda, baa layidhi, awaamiirtii hore ee Midowga Yurub. Hogaamiyaasha Midowga Yurub ayaa la weydiisan doonaa inay dib u dhigaan go-aankooda ku aadan in la furo wadahadalka dhanka ganacsiga iyo xidhiirka mustaqbalka ilaa laga gaadho, baa la heshiis weyn oo ku saabsan qodobada aynu kor ku sheegnay oo ay markaasi Britain kasoo dhalaasho, baa layidhi, waxyaalahaas muhiimka. Afhayeen u hadlay waaxda kabixitaanka Midowga Yurub ayaa sheegay in la diyaariyey qoraalka mooshinka ka hor inta aan lasoo gebagabayn wareegii ugu dambeeyey wadahadalada, iyadoo dhowaan dalkaasi Talyaaniga ay tagtay haweeneyda dalkaasi ra-iisul wasaaraha ka ah Theresa May, oo markaasi sheegtay in ay si wanaagsan ula dhaqmi doonto dadka ku dhaqan dalkeeda ee kasoo jeeda dalalka Yurub ee haysta dhalashooyinka kale. Codaynta maanta ayaa waxay fursad u tahay in ay dejiso xiisada siyaasadeed, hase yeeshee xal buuxa ma keenayso, sababtoo ah xildhibaanada Midowga Yurub oo keliya ayaa gaari kara go-aanka ugu dambeeya ee heshiiska Britain ay uga baxayso Midowga Yurub. Waxaana jira walaac odhanaya in xildhibaanadu ay yeeli doonaan, bale waxyaalo badan ay dowladuhu u fududeyn karaan dowladda dalkaasi Britain si looga tuqantuqeeyo kabixitaankeeda Midowga Yurub, looguna fududeeyo inay ka baxdo si buuxda kamid ahaanshaha Midowga Yurub. Gobolka Catalonia, afhayeenka maamulkaasi Catalan ayaa wuxuu sheegay in dadkiisu ay go-aansadeen inay xaq u leeyihiin inay ka go-aan dalka intiisa kale. Sidoo kalena hogaamiyaha gobolka Catalonia, Carles Puigdemont, ayaa sheegay in gobolkoodu uu ku guuleystay inuu xaq u leeyahay inuu Spain ka go-o kadib aftidii shalay, wuxuuna sheegay wixii dowladda dalkaasi ay sameysay ay ahayd markaasi mid xaqdarro ah oo dadka codkooda ay ku hor istaagtay. Dowladda Spain ayaa tallaabadaas ku tilmaantay sharci darro, waxayna sheegeen in ay khalad tahay in iyadoo dastuurka la baalmarayo layska go-aansado, bay yirahdeen, codbixin. Hogaamiyuhu wuxuu sheegay inay albaabada u fureen inay labada dhinac ku dhawaaqaan madax banaanida Catalonia, hase yeeshee ay dowladda Spain fahmi leedahay. Saraakiisha Catalan ayaa markii dambe sheegay in codbixiyayaasha gobolka 90% ay go-aansadeen inay madax banaanida ka madax banaanaadaan Spain, hase yeeshee waxay sheegeen in 2.5 milyan wax ka yar uun ay codeeyeen, halka la sugayay ku dhawaad 6 milyan oo ruux inay codeeyaan. Waxaana taa ka hortegay booliiska dalkaasi Spain oo si rasmi ah ugu dhawaaqay inay fashiliyeen arrintaas. Maxkamadda dastuuriga Spain ayaa horey u mamnuucday in la qabto aftida, booliiskana ku amartay inay ishortaagaan, waxaana ka dhashay dhaawac dad gaadhaya ku dhawaad 1000 qof, taasoo qaarkood ilkaha laga jabiyey, halka kuwo kalena wejiga dhibaatooyin xoogan looga geystay, iyadoo la arkayo haween timaha la jiidayo iyagona dhibaato xoogan loo geysanayo. Afhayeen u hadlay maamulka Catalan ayaa sheegay in ka badan 750,000 oo ruux oo cod oo aan la tirin weli, iyadoo xarumihii markaasi codadka laga dhiibtay la carqaladeeyey, sidoo kalena la xidhay, buu yidhi, dadkii shaqaalaha. Muuqaalo laga baahiyey TV-yada Spain ayaa waxay sidoo kale muujinayaan dad markaasi la haraatinayo iyo markaa booliiska oo si xoogan uga hortegaya, cadaadis weynna saaraya. Dhakhaatiirta caafimaadka gobolka Catalan waxay sheegeen in 840 qof ay daaweeyeen ilaa iyo haatan, dadka qaarkoodna dhaawacyadoodu ay yihiin kuwo fudud, qaarna ay yihiin kuwo lixad. Inta badan dhaawacyada ayaa la geeyey, baa layidhi, magaalada Barcelona ee xarunta maamulkaasi, oo iyadu ah magaalada ugu qanisan dalkaasi ama kamid magaalooyinka ugu qanisan dalkaasi Spain. Magaalada Girona, booliiska rabshadaha ka hortaga ayaa xoog ku galay xarun la filayay in hogaamiyaha Catalonia Mr Puigdemont uu ka codeeyo, waxayna goobta xoog uga saareen shaqaalihii iyo dadkii codeynayay. Hogaamiyaha ayaa markii dambe codkiisa la arkaya isagoo ka dhiibanaya goob kale oo aan sidaas usii buurnayn. Booliiska iyo militariga Ayaa si weyn uga howlgalay gobolka Catalonia, islamarkaana in badan fashiliyey baa layidhi goobihii sanaadiiqdu taalayna cagta mariyey. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, waa wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo weliba caalamka. Dowladda Britain ayaa waxaa loogu baaqay inay ogolaansho rasmi ah siiso wasaaradda horumarinta caalamiga inay go-aan ka gaadho halka ay Britain ay tahay inay hubkeeda ka iibiso ama u iibgeyso markay noqoto dalalka dibadda. Hay-adda samafalka caalamiga ah ee dhanka caruurta ee layidhahdo Save the Children ayaa sheegtay inay taasi soo afjari doonto qaabka iskhilaafsan ee ay Britain gargaarka ugu dirto goobaha ay colaadaha ka taagan yihiin, halkaasoo hub Britain lagu sameeyey loo adeegsado colaadaha iyo dhibaateynta dadka. Waxayna tusaale usoo qaadatay dalka Yemen oo xiisad ay ka taagan tahay kadib kolkii ciidanka dalkaasi Sacuudi Carabiya ay weerareen iyo isbahaysi uu wato, iyadoo Britain ay wajahayso dhaleecayn xoogan. Xukuumadda ra-iisul wasaare Theresa May ayaa loogu baaqay in ay hakiso baa layidhi hubka 3da bilyan gini ku kacaya ay sanad walba ka gado dalkaasi Sacuudi Carabiya, oo la aaminsan yahay inay ku gumaado baa layidhi shacabka Yemen. Waxaana arrintaasi ay kusoo beegantay ay Save the Children soo saartay iyadoo hogaamiyaha ugu weyn xisbiga mucaaradka ee Labourka ama xisbiga shaqaalaha ee dalkaasi Britain, ninka yiraahdo Jeremy Corbyn, uu riixayo isaguna tallaabooyin aad adag oo looga soo jeedo dalkaasi Sacuudiga, kaasoo ka dhan ah in hub laga iibiyo. Britain ayaa taageerta dadaalka isbahaysiga Sacuudigu horkacaya ay ku burburinayaan fallaagada Xuutiyiinta, dibna loogu soo celinayo dowladii sharciga ahayd ee dalkaas, taasoo ilaa iyo haatan aan naascadaan, islamarkaana magaalada caasimada ee Sanca ay weli haystaan kooxda Xuutiyiinta ee taageerada lixaad kale ka hela dalka Iran. Taasna waxay sababtay in Britain ay gargaar ugu deeqday Yemen si wax looga qabto baa dhibaatada bini'aadanimo ee dagaalka ka dhalatay. Warbixin ay maanta soo daabacday hay-adda samafalka ee Save the Children ayay ku sheegtay inay tani tahay wax isburinaya oo aan caddayn, iyadoo oo ay sheegtay in habka dowladdu ay mar walba warbixinaha usoo bandhigto aysan ahayn kuwa aan la fahmi karin laguna qarci karin marka la eego dhinaca xuquuqul insaanka. Guddiga ansixinta iibinta hubka ayaa waxaa kamid ah saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga, midda ganacsiga iyo arrimaha dibadda. Waxaana haatan ay Save the Children sheegaysaa in wasaaradda horumarinta caalamiga ah ay tahay inay kursi ku yeelato miiska ay fadhiyaan dadka hubka iibsanaya, si ay ula socoto in hubkaasi loo adeegsaday xataa hay-ado dhinaca horumarinta iyo deeqaha ah oo Britain laga leeyahay oo qaarkood lagu dilo baa layidhi hub Britain ay iibisay oo ay gacanta u gelisay isbahaysiga Sacuudiga iyo kuwo lamid ah. Waxaana sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Labourka ama shaqaalaha Jeremy Corbyn uu wadaa olole xoogan oo uu doonayo inuu kusoo jiito shacbiyad badan oo dadka Britain ah oo ka didsan qaabka dowladda Britain ay ugu dhex milantay baa laleeyahay siyaasadaha arrimaha dibadda iskhilaafsan iyo colaadaha dunida ka jira, taasoo Mr Corbyn uu diidan yahay in dalka Britain uu qeyb ka ahaado haba yaraatee wax dhibaato ah oo dalka dibadiisa ka socota iyo faragelin lagu sameeyo dalal xor ah iyo weliba u kala hiilin dalal ishaya iyo kuwo dirirsan. Daawadayaal, aynu kusoo u jeesan oo dhankaas iyo qodobkii ku saabsanaa dalkaasi Turkiga iyo Iran. Jananka ugu sarreeya ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iran, ninka la yihahdo Jenaraal Hulusi Akar, ayaa jooga oo islamarkaana tegay maanta goor dambe magaalada Tehran ee xarunta dalkaasi Iran. Wadahadallo uu laleeyahay madaxda dalka Iran oo kamid yahay madaxa ciidamada qalabka sida dalkaasi Iran, Major General Maxamed Baqari, ayaa la sheegay inay ka wada hadlayaan baa layidhi sidii looga hortegi lahaa maamul goboleedka Kurdistan Regional Government KRG la yiraahdo, isagu ku dhawaaqay 25-kii bishii hore September inay codayn madax banaani ah ka qaadeen, taasoo ay doonayaan inay kaga goostaan dalka Ciraaq intiisa kale. Turkiga iyo Iran waa laba dal oo saaxiibo ah, waxayna wadaagaan buu yidhi qiyaam ku saabsan buu yidhi danahooda qarniga, oo ay ka mid tahay buu yidhi wanaajinta iyo horumarinta wada shaqeynta dhinaca amniga iyo ka hortaga buu yidhi dhibaatooyinka amni ee haatan taagan, iyo weliba la dagaalanka buu yidhi kooxaha argixisada iyo ka wada shaqeynta xuduudda labada dal ay isla wadaagaan buu yidhi General Major General Akar Hulusi oo ku sugan magaalada Ankara, shir jaraa'idna la leh dhigiisa dalkaasi. Isagoo ka hadlayay shirkaasi jaraa'id iyo sidoo kale wuxuu sheegay in ay labada dal ilaa haatan ay ka midaysan yihiin arrimaha horumarinta dhinaca dhaqaalaha, Siyaasadda iyo horumarinta militariga oo isku dhaf xoogan oo ciidamada ay wadaan, islamarkaana la abuuri doono, buu yidhi, ciidan dan guud loogu magacdaray, kaasoo si weyn uga hortaga, buu yidhi, kana halgama, baa layidhi, qaada, baa layidhi, halgan ka dhana argagixisada iyo kooxaha waxqarbada ee ka wada gobolka iyo xuduudda labada dal. Sidoo kale waxaa la sheegay in labada dal hoosta ka wada xariiqeen in ay sharci darro tahay codayntii maamulka KRG ama Kurdistan iyo, waxaa la yidhi, ka go-itaanka dalkooda. Waxaana hoosta laga xariiqay in ilaalinta midnimada qaranka dalka Ciraaq iyo xuduudihiisa ay tahay lama taabtaan, islamarkaana ay tahay in loo halgamo in laga hortago cid kasta oo khalkhal gelinaysa. Sidoo kale taliyaha ciidanka qalabka sida dalkaasi Turkiga ayaa wuxuu sheegay inuu imaan doono Ankara 4ta bisha wafdi ballaaran oo boqolaal gaadhaya oo uu hogaaminayay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo oo uu la kulmi doono wafuud kale oo hogaaminayo, si weyn loogu soo dhaweyn doono magaalada Tehran ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Ruuxaani. Waxaana la sheegay in wufuudan ay isugu jirto khubaro military, kuwa dhaqaale, kuwa dhinaca mukhaabaraadka ah iyo kuwa markaasi dhinaca isdhexgalka, iyadoo labada dal ay sameynayaan horumaro waaweyn oo wadajirka labada dala. Sidoo kalena dhankiisa ayaa madaxweyne ayaa jaranka ciidanka Iran, Jenaraal Baqari, wuxuu sheegay in ciidankoodu ay darwo bilaabeen wuxuu ugu yeedhay dhoolatuskii ugu horreeyay ee la yeeshaan ciidanka Ciraaq tan iyo sanadkii 1979-kii, kadib markii ay dalkaasi qabsadeen kacaanka Islaamiyiinta ee Shiicada ahaa ee hogaaminayay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Ayatullah. Waxaana la sheegay in ay u jirsadeen, baa layidhi, wax ka yar 250 mitir ama 250, waxaa layidhi, tallaabo, baa layidhi, deegaanka markaasi cashuuraha lagu qaaday Shiwan Abubakar la yidhaahdo ee surinka ama suryada Bashmakh ee ah xuduudda labada dalka Iran iyo, waxaa layidhi, iyo maamul goboleedka Kurdistan, iyadoo ciidamadu markii ugu horeysay Iiraan iyo kuwa Ciraaq ay intaa u jirsadeen, taasoo ka dhigan in dagaal xilli kasta uu bilaabo doono, sida ay sheelaysa wakaalada wararka ee France Press ama AFP. Waxaana la sheegay in sidoo kale wakaalada wararka oo soo xiganaysa saraakiil ku sugan xarunta ciidamada Peshmerga ee maamul goboleedka Kurdistan ay sheegayaan inay cabsi xoogan soo wajahday maamul goboleedkaas, iyadoo laga yaabo in dagaal saddex geesooda laga dhifto, islamarkaana la bedelo maamulkaas madaxweyne Mascuud Barzani oo isagu ku dhawaaqay inuu dalka intiisa kale ka go-ay. Dowladda dalkaasi Turkigu waxay sidoo kale sheegtay in ay dhaqaalaha ugu badan sanadkan ku bixi doonto taageerada magaalada Qudus iyo, waxaa layidhi, xuquuqda dalkaasi Falastiin, la dagaalanka argagixisada iyo xasilinta xuduudda, baa layidhi, dalalka Syria iyo Ciraaq, oo ay ku jirta, baa layidhi, howlgal laga sameyn karo dalkaasi Ciraaq, sida uu sheegaya ra-iisul wasaare Binali Yildirim oo isaguna ka hadlayay magaalada Ankara maanta. Wuxuuna sidoo kale sheegay in dowladda dalkaasi Turkigu sidoo kale ay diyaarinayso tallaabooyin waaweyn oo dhinaca isdifaacidda ah, oo ay ka mid tahay, bay yidhaahdeen, inay si weyn u xidho deegaanka Habur oo ah xuduudda labada maamul ay laleeyihiin maamul goboleedka Kurdistan dowladda dalkaasi ama dalkaasi Turkiga, oo ay ka joojin doonaan dhammaan deeqaha. Intaanu ku koobna, daawadayaal, amaana alla tan iyo intayn.